Waxaa weli ka socda magaalada Kismaayo bartamaheeda dabaaldegyo xooggan oo lagu soo dhaweynayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Dadku koona kastoo magaalada isaga yimaadeen, waxayna hadlayaan rabitaankooda, cidna lama qasbin. Madaxweynihii la rabay baa la doortay. Dadku iyagaa isu soo baxay, wayna dabaaldegayaan koona kasta oo magaalada waa lagu soo baxay. Waxaadna u jeedaan sida ay dadku shucuurtooda u muujinayaan. Waddooyinka oo dhan dad baa buuxiyey. Waxaan taaganahay isgoyska meesha la yidhaahdo Argada.